Mas-uuliyiinta sarsare xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiska ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay kalsoonida kala laaban doonaan guddida anshaxa doorashooyinka ee Somaliland haddii aanay tallaabo adag ka qaadin xisbiyada Kulmiye iyo Waddani. Yuusuf Kayse, xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID, oo arrimahani ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Haddaba ka xisbi ahaan waxaanu hore komishinkaa u ogeydeenoo shacbiga reer Somaliland u daawanayey inaannu dacwad maayaraa u gudbinnay oo ay iska dhagatireen, inaannu tii hore u gudbinnay oo ay iska dhagatireen. Haddaba calaamatu su'aal waxaannu saaraynaa komishinka doorashooyinka qaranka haddii arrintaas si deg dega iyaga iyo guddidooda anshaxee ay magacaabeen hadday arrintaa waxba ka qaban waayaan, doorashana inaanay waxba kala saari karayn. Ninka maanta golo deegaan inan yaroo golo deegaan ka soo baxay odhan kari weeye waad jabisay sharcigii ee ka kugu soo xigaa iska lehee u bannee booska ee waxba ka qaban waayey ee ilaa imanka iska dhagatiraya, dee macnaheedu waxa weeye wuu baqaya. Hadhowna nin baqaya dee waxba ma qaban karo. Waxaanu sheegaynaa komishinka doorashooyinka qaranka, gaar ahaan guddida anshaxa, inaannu kalsoonidii kala noqonayno 3 cisho ama 4 cisho gudahood haddii ay tallaabo cad ka soo saari waayaan. Shacbiga reer Somalilandna markhaati ha noo noqdo.
Arrimahaas aanu ka soo hadalnay komishinka oo runtii aad arrinkaasi waxna u dhimi kara mustaqbalka doorashadeenna, waxna u dhimi kara kaadh qaadashadeenna, waxna u dhimi kara sharafta iyo magaca reer Somaliland aynu leenahay. Waa inay arrinkaas wadda cad saaraan oo jawaab deg dega naga soo siiyaan.
Dhinaca kalena waxay eedo kala duwan ay u soo jeediyeen xisbiyada Waddan iyo Kulmiye, iyagoona sheegay inay ololaha ay wadaani uu yahay mid gees marsan sharciga iyo nidaamka doorashooyinka ee Somaliland.
Komishinka doorashooyinka qaranka iyo axsaabta qaranku waxay kala saxeexdeen xeer la yidhaahdo xeerka habdhaqanka xisbiyada siyaasadda ee kaadh qaybinta codbixiyaasha ayay dhowaan kala saxeexdeen. Xeerkaasi wuxuu axsaabta waxna uu ka reebayaa, waxna uu oggolaanayaa. Haddaba intii imanka kaadh qaybintu labadii gobolo horey ka dhacday iyo kuwan imanka ay ka bilaabmaysaba, labada xisbiyee kale waxa ay jebiyeen xeerkaa, komishinkuna wuu daawanaya. Komishinka waxaa noo jooga niman task force la yidhaha oo laba nina ayaa noo jooga. Labadaa nin dacwaddayda waan u gudbinay, iyaguna way u gudbiyeen komishinka si oral ah, ilaa iminkana waxba kamay qaban. Waxa weeye qodobka 7aad farqadiisa 13aad iyo qodobka 7aad farqadiisa 14aad, labadaaba way jebiyeen, oo odhanaya xisbiyada qaranka waxaa ka reeban inay dhejiyaan laamiyada ku dhejiyaan boodhar ama astaamo muujinaya sawirro iyo inay qaataan astaamo muujinaya xisbinimadooda. Way jebiyeen. Waxaan leenahay komishinka si cad bay u jebiyeen.
Cabdirashiid Cali Barre, telefishinka caalamiga ee Saab, Hargeysa.